Ujeeddo: soo jeedin wax ka beddel sharciga lagu dhisay Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka ee lambarkiisu yahay 4, 2dii bisha afaraad 2015, iyo cusboonaysiin muddo xileed Guddiga Doorashooyinka Qaranka, Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, salaan xushmad iyo qadarin badan kadib, waxaa sharaf u ah Guddiga Arrimaha Gudaha, Maamulada Gobollada iyo Amniga, Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya inuu idiin soo gudbiyo wax ka beddelka sharciga lagu dhisay Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka, qodobkiisa 9aad oo ku saabsan muddo xileedka guddiga oo 6 sano ah oo aan la cusboonaysiin karin. Tala soo jeedin: Guddiga Arrimaha Gudaha, Maamulada Gobollada iyo Amniga Qaranka ee Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya, kadib markuu arkay qodobka 9aad ee sharciga lambar 4 ee 2dii bisha afaraad 2015 ee ku saabsan muddo xileedka Guddiga Madaxa Bannaan Doorashooyinka Qaranka, markuu arkay warqadda Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka ee sumadeedu ay tahay 2, sumadeedu tahay 0802202 ee 9kii Nofembar 2020 oo ku saabsaneed codsi muddo kordhin, markuu arkay howlihii wax ku oolka ahaa ee la xidhiidhay qaanuunka, nidaamka iyo habraacyada la xidhiidha doorashooyinka ee uu guddigaasi soo qabtay muddadii uu dhisnaa, gaar ahaan sidii ay ugu xagarbaxeen in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Guddigu markuu arkay, tixgeliyey tababarada la siiyey, khibradaha ay leeyihiin iyo waayo aragnimada heer dheer ee uu guddigaasi kasbaday tan iyo intii uu dhisnaa, wuxuu garwaaqsaday in Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka la siiyo fursad kale si ay dalka u gaarsiiyaan doorasho qof iyo cod ah sanadka 2024. Guddiga Arrimaha Gudaha, Maamulada Gobollada iyo Amniga Qaranka, Baarlamaanka Shacabka, Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu soo jeedinayaa: 1, in qodobka 9aad faaqadiisa koowaad ee sharciga lambar 4 ee 2dii bisha afaraad 15-ka ee ku saabsan muddoxileedka guddiga madaxa bannaan ee u qoran sidan: Qodobka 9aad, muddada xilhaynta guddiga. Muddada xilhaynta guddiga doorashooyinka qaranka waa hal xilli oo dhan 6 sano oo aan la cusboonaysan karin. In faqradaas loo bedelo sida soo socota: 1, muddada xilhaynta guddiga doorashooyinka qaranka waa hal xilli oo dhan 6 sano oo la cusboonaysiin karo. 2, haddaba annagoo ah Guddiga Arrimaha Gudaha, Maamulka Gobolada iyo Amniga ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, kadib markaan tixgelinnay arrimaha aan kor ku soo xusnay, ku soo faahfaahinay oo dalka iyo dadkeennaba baahi weyn u qabaan, waxaan soo jeedinaynaa in qodobkaas 9aad ee kor ku xusan wax ka beddelkaas kore lagu sameeyo, isla markaasna guddiga madaxa bannaan Ee doorashooyinka qaranka loo cusboonaysiiyo muddo xileedka 6 sano oo kale oo dheeri ah. Wabilaahi towfiiq. Mudanayaal, waxaan idinka codsanaynaa arrintan aan soo jeedinay inaad si taxadar leh aada u fiiridaan. Guddigan waa guddi soo shaqeeyey, wax qabtay, aan la dayaci karin wixii uu maaragtay soo qabtay.